YouTube-ley warka ha loo sheego. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Camr bni Caas, maalin baan nebiga garab fadhinay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, baan hareerihiisa fadhinay. Annagoo nebiga la fadhina sala allahu calayhi waalihi wasalam buu fitnada sheegay, mise agtiisaa lagu sheegay. Markaasuu nebigu sheegay fitnadu goortay dhacaysay calaamaadkeed. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuquuluhum, marijat cuhuuduhum, markaad aragto dadka cahdigii iyo ballantay ay galeen oo qasantay, ballantay Ilaahay la galeen, ballantii dhexdooda ahayd, ballantiioo qasantay, wa khafat ammaanaatuhum, ammaanadoodiina ay khafiifto, ammaanadii caamka ahayd, mas-uuliyaddii caamka ahayd, ammaanooyinkii khaaska ahaa, ammaanadiina la dayaco. Wa kaanuu haakada washabbaka bayna asaabicihi, saa ay madaxa isula galaan, ree hebel ree hebel, koox hebel koox hebel, dowlad dowlad, gobol gobol, madaxa isla galaan. Intaa markuu nebigu sal alla alay waslam baan soo istaagay buuri. Markaasaa nebiga u yimi sal alla alay waslam, waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, madax furashadaada Allah iga dhigee, xaaladdaasi markay dhacdo maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ilzim beytaka, gurigaaga laasim, yaa fagaaraha isaga tag, golayaasha fadhi kudirirka isaga tag, sheekada isaga bax, gurigaaga gal, cusladii waa. Wamlik lisaanaka, carabkaagana hano. Carabku xilligay fitnadu taagan tahay seefta isagaa ka daran, gantaalka isagaa ka daran, madfaca isagaa ka daran. Fitnada carabku xilliga fitanku taagan yihiin wax walba isagaa ka halisan. Carabkaaga hano oo cesho. YouTube-ley warka ha loo sheego. Amlik calayka lisaanak, carabkaaga cesho.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa inii salaamay walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Marka hore channelka subscribe, like, comment, intaas waa dhiirigelin. Waxaa inii wadaa juice aad iyo aad u caafimaad badan oo ku caatoobeysid. Haddaa rabto sokor waa ku darsanay, haddaa rabto kuma darsan, laakiin anaa sokor waa ku darsanaya. Saa u joogo sokorta marmar ay iga qabataa. Marka juuskaas kasoo tuuraya wax yaroo salad oo aad iyo aad u macaan badan. Haddii xataa aad ku jirtid inaad iska dhinto baruurta, sidoo kale wax walba way kaa caawinaysaa. Alaabta hadda aan soo gelinayo waa low fat, maxaa la jiray, hilibka jirkaada saaran ee la dadaashay kaa dejisa mooye, kuley cayil kuma saareyso. Waana ogtiin aniga dheed baa ku jira, marka inta badan maba soo geliyabo fiidiyooba jarjarkiisa iyo diyaarintiisaba kadeed ah sidaa la ajadeeda. Marka asxaabta sharafta badan soo dhawaada. Salaatadaasaan jarjarayaa hadda. Marka salaatada jarjaro, maxaa la dhihi jiray, alaabta aan diyaariyo, juuskan waa shiidayaa. Hadda saladka markaan jarjaro kadib waa juuska shiidaa. Waayo juuska waa jarjaray, xoogaa yar ducaaba soo saaray ducdaas. Anigana tabaray iga tahay cod, waxaan ee 11 daqiiqo cod le ma hadli kartide, yaa iska saaray iga ahayd. Marka asxaabta sharafta badan soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Aslaatada aniga marka hore waan kala bixbixiyaa, aslaatada anoo kala bixbixinin ma isticmaal, sababtee taa hadda ka hore xoogo yar bahalaha aslaatada ku jirto aamus yaa laba laba inay ugu dilinay. Berigaas wixii ka dambeeyay aslaatada mar dhow baa kusoo noqday YouTube-keyga. Anoo aslaatada diyaarinaa hadday ku jirto xitaa aniga ma cuneynin waayo, laakiin hadda waa cunaa, waa kusoo yara noqday. Aslaatada saas baa u kala bixbixinaa, waan dhaqaa adduunka dhan yaa nadiif markaan ka dhigay kadib waa jarjaranayaa. Barbarooniga iyo basashaan jabkaas waa dhigayaa, jabkaas waa dhigayaa, waayo way badan tahay haddaan jarjar aad buu u badanayaa. Ana waxaa rabaa xabadda yaanyada, xabadda afakaadhada iyo saladka jabka, waxaasoo dhan waxaa rabaa inaan isdeeqsiiyaan rabaa. Sababtay tahay haddii basasha halka xaba aan jarjaro, barbaroonigana halka xabo aan jarjaro, way badanaya, barbarooniga basashaa ka badanaya. Marsaas ma rabin, wax inay isla ekaadaan aa rabaa. Hadda waa kana wixii oo dhan hal mar isdhex gelgelina. Hadda jarjaraa marka jag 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 markaan jarjaro kadib waa salad aad iyo aad u macaan badan. Mayonnaise unbaa ka maqan iyo waxaas iyo maxaa la dhihi jiray tumaatada saladka lagu darsado, ana laakiin ku dareynin.
Asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haray, meel dheer YouTube-ka hala gaarsiiyo. Yaa wixii oo dhan markaan jarjaro kana waxaa sameynaa haddan basasha qabanaya, waa jarjarayaa, dhaca saas dheer u jarjaraya, gaagaab xitaa maahan. Qof weligiis wax duubin waa hadda wax ila duubaa, waxbay iska duubtaa gabadha kaamirada ii haysa, balse Snapchat iyo TikTok bisay taqaanaa, YouTube si loo duubo ma taqaanaa. Hal saacad waxaa lee walaalahay qosolka ma iga daysid, wax si fiican ii duubtid, walaahi bilaahi. Laakiin maasha Allah si qurux badan ay iga duubto. Isma dheheyna fiidiyowga saan uu kusoo baxaa, waayo qofka markuu wax duubiska si fiican u yaqaano kalahaa. Intaas waa tuuraa barbarooniga marka waa kaasa. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Salarkaasaan kasoo tuurayaa. Wallaahi ani markasta fiidiyo waa soo gedin karaa, laakiin haddana bahalkan fiidiyoga aan ku sameynayo xoogoo yar, bismillah, kii af aqaana ma ahan, waa ku yara wareeray, inta ka bax diyaar, inta kasaan yeel, codka inta kasoo saar. Sawir waxaa isoo gala kool. Asxaabteyda kheyr Ilaah ha siiyo un baan dhihi karaa. Yaa fiidiyo markaan cod saari rabo un bay isoo wacaan, waxaa moodaa aniga iyada inay is ogyihiin. Hadda taleefoonka dhan waa damiyey, diyaaradan saaray saa, yacni fiidiyo cod u saaro kadibna aan usoo geliyo. Marka asxaabta sharafta badan, fiidiyo meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga. Marka markasta waxaa soo gelin kara yaanyada aad u bishishaa, laakiin saas bisaalkaas anigaa rabo. Ceerinaan soo waayey, haddana xoogo yartanaan ka dareemay inay yara adagtaa, laakiin still mid la cuni karo inay tahaan dareemay. Afakaadhada haddana jarjaraya, asxaabta sharafta badan. Mooskaasna cuntaa lagu cunayaa. Marka bariisaana kariyey, bariiska waxaan is dhahay bariis fiidiyo kaloo waxaa ii yaala bariis oo martiqaad aan ku sameeyey, kaasaa rabaa inaan soo geliyo. Marka waxaan dhahay bariiskaas la geli, laba bariis aa isku xijina igu jirto. Marka sidaas la ajideed waxaa soo geliyey juuska iyo aslaatada. Asxaabta sharafta badan, intaasba faa'iidaysi waa Soomaali. Juuskana waa aragteen, waxaa ka sameeyey, maxaa la dhihi jiray, karooto, sanjabiil, huruud qoyan iyo baytaraaf iyo kii maxaa la dhihi jiray sokor ku daraya, kadib liina kor ugu sii miiraya. Waayo waa cabitaan fiicanna waa cabaysaa, low fatna waa yahay, maku cayilaysid. Marka sidaa la ajiray, asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina, channelka hala qurxiyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waayo maxaa la dhihi jiray, afakaadhada hadda waa jarjaraa, si waaweyn u jarjarayaa, waayo qof walba siduu jeclay, yariiska ani ma jecli. Haddaan jarjaraa salarka waaweyn aan jeclahay, yariiska xogoo yar waxa waaye inaa wax cunis in kale maba dareemaysid. Saas ay tahay. Marka shawaarmo kale ama ceeshka dhexda wax laga gelinayo marka sameynayo waa yareeyaa. Marka soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa kasa waa dhameeyey, meeshaas ku dhameeyey, hal jab bisaa ii hartay. Afakaadho fiicanaa liisoo siiyey. Marka waxaan dhahay marka hore afakaadhada waxaa la dhahaa juice ma rabi, midaa cunaa aan rabaa. Markaad tirahdid hadalka waa qasooyayaa igu qaata, laakiin wallahi inaan dib ugu laaban waa soo gelinaya mooye, faar igu soo qabtay. Marka asxaabta sharafta badan, markaad tagto meesha adeega fruitka cabitaanka, waxaa leedahay kii afakaadhada mid la cunayaa rabaa dhahaysa, oo salarka ku diyaarsada ama raashinaa rabaa inaa ku cuno. Haddaa dhahdid mid saan oo kale fiican oo nadiif oo la cuni karo bisilo, way bishisa, bisaalna way tahay, wayna yara adagtahay, wayna macaan tahay. Haddaa cuntid waa jeclaanaysaa. Liintana waa kasa, jabka liinaa jeexaya. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Salarkaas quruxda badanaa laga soo turaa, laakiin fiidiyooga anoo wada nalka zam tiri ka juuska waa shiidaa koo juuska markaan shiida kadib korontada tagto. Yaab, ani waxaan dhahay shalay Isniinta fiidiyo waan duubay, anoo maanta dhan soomnaa, koronto ma sugayaan dhahay, cuntada uun baa cuni karaa. Isniinta shalay waa soomnaa. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiin, waayo soonkiyaa soo dhow, shabacaanka dhexdiisana inaad soomtid. Koley saddexda beri la soomayo waxaas ma sheegin, laakiin soon deyn ah shabacaanka inaa gudid xoogo yar waa laga qurux badan yahay. Markaasaa juuska waa shiidayaa hadda, dhararac Mashiinka markaan ku dhuftaan ku dhahay, kadibna korontada damb way tagtay. Yaa ana waxaa sameeyaan garawaaye si camal aan dhahay, meeshaan nabad ma ku jirto. Laakiin xaafadeena waxay ku fiican tahay, korontada hadday tagto hore way kasoo laabataa. Waa kana hadda gabadha kale moobeelkeeda daartay, ana moobeelkeeda tooshkaan daaray. Waa kasaana wax lagu duubaya, mugdi waaye. Korontada haday joogi lahayd qurux ay igu soo bixi lahayd. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Salarkaas macaanka badanaa kasoo turo, ukun laba xabaa kusoo darayaa. Alaabtan walaahi yaaba heli karabo. Haddaa soomantahay intan aad sameysato, bariis biyo aa ku karsato, cagaar yar aa karsato, walaahi cunto heelka oo fiican aa cunto aad u wanaagsan. Waxaa ku dhahayaa alxamdulilah. Kuley ana hadda waxaan sheegto igu dambeey dadaal waan dadaalayaa, laakiin weli waa iska buuranaya, laakiin xilliga hilibka iga dhacay. Alxamdulilah, insha Allah mar dhowna guul aan rajeynayaa, heerkaa raban waan gaarayaa. Dheedka aan gala sanadka 2024 bisha 10aad aan bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.